Guud ahaan dalkan Maraykanka waxaa lasoo gebagabeeyey doorashooyinka dhexe, waxaana hardan adag loo galay kuraasta golayaasha deegaanka, aqalka sare, aqalka hoose iyo guddoomiyaasha gobolada. Ohio oo ahayd halka ay indho badan eegayeenna, waxaa kuraasta xildhibaannimo ee sagaalaad iyo saddexaad ku guulaystay Ismaaciil Maxamed iyo Muniir Cabdulaahi oo u tartamay xisbiga Dimuquraadiga. Boqolaal Soomaaliya ayaa isugu yimid goob lagu sugayey natiijada doorashada, waxaana markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada goobta soo gaaray Ismaaciil iyo Muniira oo si weyn loo soo dhoweeyey. Qaar ka mid ah haldoorka jaaliyadda Soomaalida Ohio oo goobta ka hadlay ayaa hadallo u badnaa dardaaran, duco iyo ammaan u soo jeediyey xildhibaan Ismaaciil iyo Muniira oo noqonaya Soomaalidii ugu horreysay ee ka mid noqota golaha deegaanka ee gobolkan Ohio.
Midda kale, waxaan rabaa insha Allahu tacaala ayadana inaan hambaliyo ama tahniyad aan insha Allahu tacaala la wadaago walaalaha dhammaantood, akhuuna ama walaalkeena Ismaaciil Maxamed iyo Muniire Cabdullaahi. U sacabtuma insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra jazaa.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo musharaxiinta Ilaahay subxaana wa tacaala inii gartay inaad noo noqotaan hoggaan. Waxaan u baahannahay guud ahaan ummadda deggan labada degmo ama Central Ohio inaad cadaalad u samaysaan.
Macnaha waa arkayseen campaignki wax fudud ma ahayn, waa arkayseen waxyaalo badana la yidhi. Runtiina waxaasoo dhanna waxaan u dhigan dhaldhawar, macnaha waa garan kartaan.
Ummadda maanta joogta ummad la hogaamin kara maahan, ummad aad u dhib badan waaye. Laakiin waxaa loo baahan yahay dulqaad in la muujiyo. Waxaa loo baahan yahay in la ogaado dadkii idin doortay iyo waxay inii doorteen.
Kor baan ka qabanay meeshii city hallkii ahaa, statekii baan hadda qabanay. Waan ku xijin doonaa kuwa kale, maarata commissionerada kuwa hoose.
Mahadda saddexaad waxaan siinayaa qof kasta Soomaali ah ama non Soomaali ah who voted for Ismail and Munira.
Caawa waxaan leeyahay, waxaan ku faanayaa oon idiin sheegayaa Minnesota, Washington, Seattle, Atlanta, Maine, inta Soomaalida laga doortoo dhan waxaan caawa idiin sheegayaa annagu kubaddaan cayaarnay labaan dhalinay.
La yidhaahdo Muniiro iyo Ismaaciil oo kale Soomaaliya nooga raadiya oo dadka Soomaalida loogu bogo.
District 3 iyo District 9 bay u yihiin xildhibaano. Dadku waa iskugu mid, laakiin dadkana waxaan leenahay Ilaahay ha isku soo dubo. Midnimaa wax lagu gaari karaa, walaalnimaa wax lagu gaari karaa.
Caaw habeen ay nooga farxad badan tahay ma ay jirto. Reer Columbus waa win gareeyeen, waa history bay noqonaysaa, taariikh aan la iloobi karin, ku dayasho mudan, dhallinyaradoo dhan mudan, ilmaha imaan doonana mudan sidoo kale.
Qof kasta oo Soomaaliya, ama ha yaraado ama ha weynaado, la soco Ismaaciil iyo Muniiro adiga ayaa doortay, adiga ayay ku matalaan, cid kaa xigta ma lahan.
Silsiladda adduunyadu dadaysa hashanayso, samir lagu manaysto, Rabbi saacidaan nahay. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreynaa.
Marka walaalayaalow, Muniire iyo Ismaaciilow, dadka Soomaalida doortay adinka ayaa matashaan. Ilmaha yarka hadda dhashay, gabadhaydoo kale, Muniire aday kugu dayanaysaa, Ismaaciilugee kugu dayanaya.
That they can't do their work unless we have their back, unless we are ready to mobilize.
Caawana farxadiyaan taaganahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ismaaciil iyo Muniiro, intaana inka badana idinka sugeynaa.
Ismaaciil hubqaaday, haddaad naga hagaagayso, hayigaad ka sara joogsato, hibatay laabtii, kolkaad hiirta waa berisangaa halabsatoo fuusho, hayaakiil ducaan kuu guntiya, hibada aamiin dheh, habeen iyo dharaar eebbahay hadima kaa baaji.
Barbaarin waa qabaan labada dhinacba, xaq aqoon iyo xaq diineedba, labadaba barbaarin way ku qabaan. Laakiin waxaan xasuusin mudanahay inaan xasuusino mar kasta Alla ka cabsiga.
Carruurta ha la encourage gareeyo. Dalka kan nin aad marti ugu tihiin ma jiro. Qof marti aad ugu tihiin, magan ma tihidin, marti ma tihinin. Hoos qof idin fiiriya yuu jirin.
Shaqada inta ma joojinayno. This is not going to stop right here. We're going to continue. We're going to work every single day. I want to see you at my office. I don't want you to hide. Ii imooda wax ka xanaaqsan tahay.
Dhibaato badan baa kusoo marnay, alxamdulilah, codna waa kusoo baxnay. Codka yarkaana ma suurtageli lahayn hadduu qof ka soo bixi lahayn. Marka horta Soomaalida guud oo codeeyey taariikh baa qorteen, aad baa idinkaga mahad celinayaa.
Bashiir Taajir, SNTV, Ohio.